Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba salaamayaa marti sharafta qiimaha leh, qaayaha leh, milgaha leh iyo maamuuska ee xafladdan martidaynoo ah ee urur siyaasadeedka Rajo, ee aynu u muujinayno go'aankii geesinimada lahaa, milgaha lahaa ee uu guddoomiyuhu qaatay ama ururka siyaasadeedka Rajo uu qaatay inay ka qayb geli doonaan doorashada ururada ee ka kooban 10-ka urur siyaasadeed. Waxaynu mar koowaad iyo mar labaad baan idinku hambalyaynayaa taageerada mugga leh, miisaanka leh, cududda leh. Maanta waad ismuujiseen. Urur siyaasadeedka Rajo waxay muujiyeen inay Boorama leedahay. Urur siyaasadeedka Rajo waxa u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha leh. Ka mid noqdeen urur siyaasadeedada dalka. Urur walbaaba wuxuu tiir iyo cudud ku leeyahay taageeridda ay taageerayaan qofka ay iyagu rabaan iyo taargetka u ah ee ka dhex arkaan dantooda iyo mustaqbalkooda, ubadkooda, carruurtooda iyo kalafahoogaba. Dhammaantiin waa mid aan idinku mahadnaqayno taageeradaasi. Waa taageero aad ka dhex arkaysaan urur siyaasadeedka Rajo. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu leeyahay han badan oo ka mid ah inuu bulshada u hadlo, bulshada u doodo, bulshada wax u qabto, baahiyaadkeeda au ka taliyo. Haddaba barnaamijka urur siyaasadeedka xiisaha leh ee urur siyaasadeedka Rajo waxaa kow ka ah inuu ka qabto ama arrimaha bulshada uu ka qabto caafimaadka, dhaqaalaha, amniga, waxbarashada. Taas ayaa ka mid ah. Waa horumar weecan. Waxaanu ognahay dhammaanteen in urur siyaasadeed kastaayo ama xisbi kastaaba au han leeyahay, hankaasina ay ka dhex arkaan bulshada taageeraysa. Dhammaantiin waa mid aad iyo aad idinku mahadnaqayo. Farxad bay ii tahay in intaasoo taageero ah oo ururka Rajo ay muujiyeen maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.